Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka Berbera, Caashe Aadan Guuleed, iyo sidoo kale dhakhtari ka shaqaynayay hal qof oo maalintii shalay ahaa ku geeriyooday cisbitaalka magaalada Berbera ayaa si wada jira u beeniyey inaanay wax oxygen yaraana amaba oxygen la-aan ee aanay ka jirin cisbitaalka Berbera. Sidoo kale waxay meesha ka saareen in marxuumkaasi maalintii shalay ahaa ku geeriyooday cisbitaalka Berbera isagoo ku xanuunsanayay maalmihii ugu dambeeyey ay sheegeen inaanu u geeriyoonin oxygen la-aan, balse uu u geeriyooday xanuun ka hayay dhinaca sanbabada. Ugu horreynna dhakhtarkii ka shaqaynaya amaba la tacaalayay xaaladii marxuumkaasi geeriyooday ayaa halkaasi ka hadlay.
Magacaygu waa Dr Mustafa Jaaca Barkhadle. Bukaankaasi, marxuumkaasi, Allah u naxariisto, oo isbitaalka markuu yimiday 3dii habeenimo, dhakhtarkii waxaan ahaa la kulmay xilligii u yimiday. Wuxuu la yimiday bukaankaasi xanuun ah xagga sumbabka, kaasi oo neefsigiisu aada u adkaa, qufac badana lahaa. Adeeg waxaan u fidin karaynay waa noo fidinay, ilaa aroortii ayaan noo shaqaynaynay. Baaritaan dhammaystiran baa loo sameeyey. Marka bukaanka xaaladiisa ugu darnayd oo sambabka, bukaankaasi sidii loo keenay ilaa waqtigu dhimanayay oxygen baa ku xidhnayd.
Agaasimaha cisbitaalka Berbera, Caashe Aadan Guuleed, oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay in cisbitaalka Berbera uu ka mid yahay cisbitaalada ugu wanaagsan dhinaca adeega. Waxay sheegtay in 24-ka saacadoodba ay u adeegaan dad xanuunsanaya, sidoo kalena aanay marnaba ka go'in oksijiinta amaba dawada naqasku.
Waxaan caddaynayaa in patientka marxuumka markii la keenay in lagu rakibay, markii tii yarayd cylinderkii yaraa uu ka shaqayn weyday, in lagu rakibay haamihii oo halkaa ku dhammaatay haantii hore iyo haantii labaad. Haantii saddexaad markaanu marayno ayaanu waxaanu goosanay inaanu patientkii refer garayno, complicationskiisuna adag yahay. Waxa ay dhakhaatiirta goosteen in la gudbiyo. Ambulance cusub baanu isu soo taagay hortiisii. Ambulanceka waxaa ku rakibnaa cylinderkii yaraa ee ambulansyada loogu talagalay. Markii patientka la qaaday ee la saaray ambulanceka, isla markiiba waxa lagu xidhay tii gaadhiga ku jirtay. Waxaa kale oo caada noo aanu mar walba raacaynaa haanta weyn, cylinderka weyn baanu raacaynaa. Marka tayar lagu rakibo ayaa dabadeedna loo jiifiyaa ta kale oo la geliyaa. Waxaanu ognahay, aanu caddaynaynaa, maalin cad bay ahayd markii laga soo saaray patientka maqsinka inuu ku go-ay ambulanceka dhexdiisa. 4 minute ayay ku socotay oxygentu intii loo diyaarinayay ta gaadhigu, intii loo diyaarinayay ta jiifta.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay dabagal ay ku samayn doonaan cid kasta oo wax ka qortay arrintaasi, islamarkaasina sheegtay in marxuumkaasi u geeriyooday oxygen la-aan. Waxa uu sheegay doctoorku inaanu jirin warkaasi haba yaraatee, isagoo tilmaamay in cisbitaalka Berbera la keeno dad aada u tiro badan oo iyagu ku dhaawacmay shilal gaadhi, islamarkaasina ay la tacaalaan markiiba. Mar walba waxa uu sheegay in cisbitaalku ku jiro xaalad diyaar garowa, maadaama ay dhinac kasta ay kasoo galaan wadooyin halisa oo ay badanaaba shilalku ka dhacaan.
Waxaan qorayaa in intaasoo jeer loo kala bedelay oxygeenta, markay haani ka dhammaataba haanta kale la siinayey, waayo xaalad culus buu bukaankani ku jiray oo xanuun sanbabadaa buu qabay, xanuunkaasoo oxygeentiisu ay mar walba sii dhacaysay oo oxygen la-aan maaragtay aanu bukaankaasi marnaba ku noolaan karaynin. Xaaladan u dambeysay ee uu marxuumku u geeriyoodayna horta qadarkaa haleelay. Markuu qadarku ku haleelayana sabab unbuu u dhacayaa oo Ilaahay kugu sababaya. Mayse ku dhicin oxygen la-aani bukaanka. Sidaa laydinka warramayba, waxaan ka digaynaa oo aan jecelahay in mar walba aan baraarujino bulshada sidaa in Ilaahay laga cabsado oo beenta layska daayo. Waxa aanad hubinna dee Ilaahay baa inoo sheegay in layska hubsado warka. Haddii kale waxaad gelaysaa dee fisqi, waa hadal adag buu noqonayaa oo maaragtay khatar keenaya oo faasiqnimo ah. Waa su-aal wanaagsan, Mukhtaar. Dad mas-uuliyiina way qoreen oo sidan warka nagu soo gaadhayba waa dad meela ka shaqeeya, weliba hadday tahay private iyo hadday tahay dawliba. Iminka sharcigu insha Allah wuu shaqeynaya, wuu shaqeeya. Cidda warqadaha qortay iyo qoraalka qortayna qoraal baan ka haynaa.
Waanu gudbinaynaa annagu inay soo caddeeyaan, sharci ahaan baanu soo gudbinaynaa. Ciddii kale bulshadaana waanu ku baraarujinaynaa waxaana saxayna inaanay qorin. Cidda se mas-uuliyiinta ee arrimaha qortay sharci baa nooga yaalla, waanu ka fadhiisanay qoraalkoodii, waanu sawirnay, waanu soo gudbinaynaa, waxaanu keenaynaa sharcigan horgeynaynaa.
Isuduwuhu waxa uu sheegay in cisbitaalka Berbera uu soo iibsado oksijiinta dadka lagula tacaalo, halka ay kuwo kalena ay ka soo qaataan cisbitaalka guud ee Hargeysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.